Rayaan Bajaaj waxay sheegtay dabcan in mar la xidhay oo arrin ay yar taagnayd uu xidhay qof hore ay wada joogeen. Qofka adigu miyaad?
May.
Ma tihi. Arrintaa maxaad ka ogtay waay?
Arrintaas way dheer tahay. Kolley anigu wax badan kama ogi. Maxay ahayday, waxaanan rajaynayaa maadaama ay arrin dumarun tahay in Ilaahay si wanaagsan oo khayr la ka dhigo.
Inay ku dhamaato.
Ha.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ha.
Nairobi aad ka soo baxsatay baa la yidhi, Qamarow.
Nairobi kama soo baxsan. Haddabaan aroos u socdaa bil kadib, insha Allah.
Inaad ka soo tunto.
Ha.
Hees waxaa jirta aad qof dumara ku ammaantay oo Maryan Axmed Dey la yidhaahdo. Deegaano badan baad ku calaamadisay. Deegaankana ka mid ah, Jigjigaa ka mid ah. Waxay ahayd Jigjigaa hal wiiloo joogaa ku caashaqay. Dadkuna heestaa aad bay u dhegaystaan.
Ha.
Maryan Axmed Dey wiilka caashaqay kuma waa?
Heesta way ku jirtay. Sadaamo de adi ahaana mooyi. Labada reer Jigjiga way badan yihiin. Laakiin ninkan adigaa sawirna kama hayo. Lambarna kama hayo. Sadaam ahaana Allahu yaclam.
Ma raadinaa?
De waynu raadinaynaa.
Waayahay. Yaa su'aal qaba? Haddii adiga kow, yaa kale? Adiga yaa kale? Qof saddexaad.
Dhammaan horta waan salaamaya marti sharafta meesha isugu timiday. Waxaa kalaan salaamayaa goodka fanka Qamar Suudaan oo aan aad u tagaaro. Markaa waxaan weydiinayaa Qamar, Rayaan waxay tiri maadaama uu Qamar ay jeclayd intayna isguursanin meel aan kala hadlaan waaye, Snapkii uu iga xidhay, WhatsAppkii sidoo kale waan weydiiyey lambarka, WhatsApp ma isticmaala bay igu yiri. Su-aashaa weydiinaya.
Heestaasaa lagu soo xidhayaa barnaamijka. Heestii ahayd heesaaga xitaa taasaan dhegaystaa. Waqti show ima siisid. Heestaa noogu dhufo adigoo raaliya. Heesahana waan kaa sugaynaa annaga, maadaama aan nahay gabdhaha Jigjiga, inaad noo qaado. Waad mahadsan tahay.
Haye, siida. Su-aashii u horreysay waxay ahayd hees hore waad ballan qaaday, mar baad israacin ninkaa jawaabtiisa.
Haye. Jawaabtiisan galamaya.
Haa.
Walaalku aad baad mahadsan tahay. Rayaan waa qofaan nolol soo wadaagnay. Waxa birifisagayga anagan soo dhex mariya noloshaan soo wadaagnay. Dhib iyo dheefba. Waxay ku qurux badan tahay inay annaga unagu ekaato. Oonaan wixii gurigayga ka dhici jirin aan ka dhici jiray, macnaha aanan odhan magaalada saasaan isku yaallay oo halkaan soo ma fahantay. Maxay ahayday marka Rayaan gobonimo iyo sharaf baan mar walba u rajaynayaa. Waa curadkayga hooyadii dee gar iyo gardarraba waan wataa.
Qamarow, laba heesood baa jira. Labada heesood baa lagaa sugayaa.
Waxaa layga sugayaa Jannada Ifku waa Haween.
Jannada Ifku waa Haween. Iyo gabadhaasoo hees kale soo codsan.
Aan idiin bedel haddaba heesaan xasuustaan qaado. Waayo heeso badan baan qaadaa, iska ilaabaa ereyadooda.
Haye.
Markaan kuu bedelaya.
Waay.
Quruxdaadiyo muuqa indhaha ku mashquula, midabkaagiyo jaha qoraxdaa ka masayrta, malaboy malaboy kartidaada, niyadaa niyadaa ka mabsuuda, nabdigaada nabdigaada mulkidaale kama maarmo agtaada, dabicigaaga marwaysan ninka mawla ku beego, Allaha maansabsiiyey aan makhluuq la wadaagin, malaboy malaboy kartidaada, niyadaa niyadaa ka mabsuuda, nabdigaada nabdigaada mulkidaale kama maarmo agtaada.
Saca ma leena? Haye, waxaa inoo hadhay heestii Mabruuka.
Soo maaha? Walaalkay soo dhawoorta, ma wanaagsan tahay?
Kuye.
Alxamdulilah.
Tiktokerka deegaanka.
Saaxiib.
Dabcan dib buu ka soo galay barnaamijka.
Aad iyo aad.
Waayahay, waa nin aad u jaas badan.
Ha. Ya.
Haye.
Caw calacalkan qaadayo adiga aan kuu sii hees intaanan bixin.
Taa laftirkeedu waa bishaaro kale.
Ya.
Waa bishaaro kale.
Dawadii naftayday dadka taan ka doortay, dawadii naftayday dadka taan ka doortay, Sow inaan ku daawada daldheerugama soo kicin, dumar haygu noqonin, sidana kaaga daba dhacay inaad i daryeeshaa, waan kaa dambeeyayo dur waxaan idhaahdaa, waan kaa dambeeyayo dur waxaan idhaahdaa, doqon lama amaan dahab weynaan tani. Aad baad mahadsan.
Anu dabcan waa taagana, waa taaganahay anu dabcan. Qamarow, Jigjigaad joogtaa, dhaqan baa lagu bartay, dhaantaa lagu bartay.
Aad iyo aad.
Fanaaniin badan oo dhaantay aanu leenahay.
Aad iyo aad.
Cali Dhaantaa kow ka ah.
Aad iyo aad.
Axmed Budul, Nuur Caraalaa jiray, Xasan Yaraa hadda dhaantay, Cabdiweli Xasan Dhuux, Eesh Calaa, intaasoo fanaanba saaxiib baa tihiin.
Aad iyo aad.
Hal dhaanto baa kaaga fadhiya golaha.
Horta dhaanto waan soo wadaa. Waxaa ii sameynaya Cali Dhaanta ii sameeyey, ereyadii waa la diyaariyey. De sidii caadada ahaydna laxankeeda isagaa loo daba fadhiisan jiray, laxankeediina waan ka sugayaa insha Allah inaan soo saarna dhowaan baan rabaa. Iyana waa mid dhaqanka iyo deegaanka un ka hadlaysa.
Waay.
Waan rajeynaya aniga kooxdanba inaan ku wada ciyaari doono insha Allah.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ha.
Laakiin dhaantooyinka hore u jiray hal xabo waxaad ka xasuusatay, bal Qamaroo dhaantaynaya caawa in yarna hala arke.
Horta dhaantooyinka iskuma fiicin, qofba waxba ku wanaagsan yahay moogta.
Haye.
Waxaan xasuustaa Hirwo, Hirwo in la odhan jiraan malaynaya.
Haye.
Waayaraadaha jirkiyo wadnahayga ku taabe, ma walaalaynu nahay, ayaan ka xasuustaa.
Ma walaalaynu nahay.
Inan baa Amina la odhan jiray oo reer Dhagax Buur ahayd baa Hargeysaan wada deganay.
Haye.
Deedna markaasaan ku idhi, inan baan isjeclaan bay igu tiri oo jooga magaaladii, maxaad odhanaysaa baan ku idhi markaa aad noqoto. Waxay tidhi, waan maqnaaya, hamoodin inuu moodi helay.
Haye.
Axmed Nuurow ha ilanin adeerka. Marka dhaantadaa waa lagaga fiican yahay.
Haye.
Waxaan u daba fadhiisan doonaa raggii dee loo daba fadhiisan jiray.
Baasha iska lahaa.
Haa, raggii baasha iska lahaa.
Adigu xaggii kale iyo laxamadii iyo fankii casrigaa baad leedahay.
Anu alaabahayga kale aan iska wadanaya.
Haye.
Marka Cali Dhaantaan insha Allah baasha uga fadhinaa ka sugaynaa.
Hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah. Qamar, waxaan barnaamijkan fursad kuu siinayaa qof aad dhib u geysatay, ciddidana ha leegato dabcan, inaad cafis weydiisato. Ku soco.
Haddaan qof maanta cafis weydiisan lay odhan lahaa, dhalinyaranimada wax badan baa lasoo qaldi jiray moogta.
Haye.
Berigan kubadda ciyaari jirnay waa watii kooxa la isku leyn jiray, dabeedna mid kooxda ka baxay oo waddada iska maraya ayaanu been ka sheegnaa. Mid kooxdayda ka mid ah wuxuu dakharay kooxdii kale mid ka mid ah. Dabeedna mid maalintaa kooxda ka baxay oo sii socda un baanu nidhi kaasaa dakharay, markhaatigiina waanu isugu wada furnaa. Ciyaalnimadiina way ahayd. Kolley way garanaya, waxaan leeyahay saaxiib cafiyo musaamax, aadna waa uga xumahay qaladkaa dhacay. Waxaanu hayn dee carruur baanu hayn waqtigaas.
Qamarow, dadku commentiga faallay ku soo qoraan, adiga unbaa wax lagu weydiinayaa. Dadka ku daawanaya ee intaa ku hor fadhidaba, caawa su-aasha aad qabto ku dareeri.
Okay. Su-aal baan weydiinaya aniguna, goormad anigay barateen?
Su-aasha dabcan waa simple, ma dhihi karnaa aad bay u fududahay.
Dami aniguna su-aasheedu ha su-aashaas baan qabaa aniguna.
Guye goormaa idinka kugu horreysa arag?
Ya.
Guye.
Ninkan waan daawadaa mar kasta. Ya.
Maadaama uu su-aashii uu kaa furtay, isaga ku bedelay.
Waa tiktokeradan ku xidhanahay buu kamid yahay, weliba markuu heesaa maaragtay reaction muuqaalada u samaynayo.
Guye, ku soco.
Hal su-aal baan ku weydiinaya aan ka soo daahay. Halkaas su-aal waxa weeyaan, wax kasta furanta sama?
Waa caadi, waad weydiin.
Wixii aan dhiiqa ahayn de.
Ma dhiiqa, ma dhiiqa, ma dhiiqa ma. Halka su-aal waxaan ku weydiinayaa, laxamada iyo ereyada wax walba adaa sameeya, badanaa laxanka lagu yaqaanaa. Laxankii yani aas tiri aad u cajabtay, aas tiri kan niyon aad adu yani kaa galay damac, aas tiri si macamad ugu samaysay, laxan ku ah?
Laxamo badan baan sameeyey oo weliba markaan sameeyey qaar badan damac iga galay oon isla aduma iska qaadaaba, laakiin hal cilad baan leeyahay: laxanaan qof u sameeyey haddii aan anigu qaado waxaan waayaayoo aanan muddo samaynin laxanba ma helaba.
Deedna waxaan iska fogeeyaaba inaan la xandamcay ya.
Caawa su'aalo badan baan ku weydiinay. Reer Jigjiga waxaan jeclahay inay ka jaahil baxayaan Qamar wixii ay su'aalay ka qabaan. Qamarow, aniga Sidaam ahaana caawa haddii lagu yidhahdo bal hal su'aala hor gantaal laha ahaataa ku dhacee, dabay ahaan lahayd?
Sadaam wallahi qof wanaagsan inuu yahay baan ka aaminsanahay. Haddii aad qof xun la'aan laha, qof xunaad ahaan lahaydna saasumaa kugu sheegi lahaa, laakiin qof anigu waxaan u aqaanaa Sadaam aad u wanaagsan. Social mediahana weliba wuxuu u isticmaala sida saxaafadda caadiga ee loogu talagalay.
Su-aashaad ii qabtaa?
Su-aal haddaan anigu ku weydiin lahaa, anigu horta amarka Ilaahay marka su-aal la weydiin la yidhaha unbay igu daran tahay. Sadaamo, adigu maxaad is odhan lahayd macnaha marka laga yimaado xagga saxaafadda, maxaa kaleed is odhan lahayd waad ku fiican tahay?
Qamarow, dhanka saxaafadda marka laga yimaado,
Bahda hal abuurkana inaad tahay baan filayaa.
Maye, awoogay baa gabi jiray dabcan. Tiina iguma soo maaxan oo dee talent uma yeelan, inkastoo dee nin reer ciideeda iska ahay oo sugaanta meel laba ayna ka jirin oo reer
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin anigu shaqooyin iga horreeya baa jira oona bulshada la wadaagayn warbaahinta. Dabcan barnaamijkana waxaan jeclahay cid dambe oo su-aal qabtaa inayna jirin. Hal mar aan idin codeeyo, haddii wax su-aal ay idin dhiman tahay idin siiyo, barnaamijkana saan ku gabagabeeyo.
Mar labaad fannaankeena aad baan usoo dhaweynayaa. Qamar, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, fanka intaadan soo gelin ka hor, waxaan aragnay adigoo gabyaya oo maansooyin iyo manaha gabayo badan sameynaya. Marka ma odhan karnaa Qamar intuuna fanka soo gelin ka hor abwaan buu ahaa?
Walaalkay, horta kelmadda abwaan kelmad culus weeyaanoo waxaan iska ahaa uun nimanka horta dee hal abuurka ee heesaha yaryar qoro uun, weli ma darajada abwaan ma gaadhin ya, laakiin heese yar oo aan dareenkayga kaga hadlaya ama naftu doonayso inay wax ka qorto waan isku daya.
Waa yahay saaxiibayaal, halkaasi waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkan oo aad si toosa ugala socoteen Gola Media. Dabcan goluhuna waa kaa quruxda badan. Waxaan ku sugannahay caawa oo aan barnaamijkan uga mahadcelinayaa Ar Cafe oo barnaamijka qayb lixaad ka qaatay, noona diyaariyey goobtaasi aadka u quruxda badan ee jiilkaas ay ku kulmeen. Barnaamijkan waxaa dhanka muuqaalada kaamaradaha geeska iyo geeskan iyo geeskaaba iga haya inoo duubaya oo markaasi muuqaalada aadka u quruxda badan iyaguna gacanta midig ka geysanaya Yaasir iyo sidoo kale Axmed Mudasir. Aniguna waxaana soo saaraha barnaamijka. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmayno, dabcan intaana intaa odhan, waxaan u mahad celinayaa Jigjiga Academy oo ka dhisan qabalaha lixaad ee magaalada Jigjiga, oo waa jiilka hadda aad arkaysaan, dhalinyarada daayarkii aadka u quruxda badan ee dhexda jebinaya ee markaasi jaandheertii tumaya. Dee dhaanta Jigjiga joogta lagama warrami karaye. Barnaamijkan barnaamij lamida inta aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Goodka fanka Qamar Suugaani, nooli kulanteen.
Sidoo kale walaalka, thank you. Sidoo kale dhammaantiin waan idiin mahad celinaya caawa marka barnaamijkii laga yimaado caweyskan aynu qaadanay quruxda badan. Dhammaantiin waan idinka mahad celinaya, waana ku faraxsanahay inaan kulanno oon caawa halkan ku sheekaysano.